Wanasiitu an asalahum kam sallaa. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Laythun xa waxadathana ibnu Rumxin qaala akhbarana Allaythun can ibni Shihaabin can Salim can abiihi anahu qaala wuxuu uhi dakhala rasuul lahi baa galay sala allahu alayh wasalam albeyta, beytkuu galay nabigu, huwa wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan ibn Abi Talxa wa Cuthmaan ibna Talxa iyo Cuthmaan ibna Talxa, afartoodaasaa galay. Faaqlaquu calayhim, waxay ku xidheen albaabkii bay xidheen. Falamaa fataxuu, markay fureen baan kuntu waxaan ahaa fii awali man walaja, qof soo gala qofki ugu horreeyey baan ahaa, dadki hore dad kale o dhan anigaa ka horreeyey. Falaqiitu waxaan la kulmay Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fasa'altuhu waan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay ma tukaday? Qaala wuxuu ihi nacam haa, sallaa waa tukaday oo bayna alcamuudayni, labada tiir alyamaaniyeyni ee Yaman xiga ayuu ku tukaday. Labada tiir dhexdooda ku tukaday. Sallaa bayna alcamuudayni buu ku tukaday, labada tiir dhexdooda alyamaaniyeyni ee Yaman xaggeeda xiga. Waxadathanii waa ha marka saas. Marka riwaayadan maxaa ku sugan? Labada tiir ee uu ku dhex tukadayo labadii xagga Yamanta xigay inay yihiin, dhanka jaanibka Yamaniga kuwii xigay inay yihiin. Qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim ibni Cabdillaahi can abiihi isagoo ka warranaya qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo dakhala galay alkacbata, kacbada galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zaydin iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan ibna Dalxata, walam yadkhulhaa ma gelin macahum macooda axadun qof kale ma uusan gelin. Uma ugliqat calayhim, waa lagu xidhay albaabkii, way xidheen albaabkii, hoosta ka xidheen. Qaala Cabdullahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bni Cumar, fa akhbaranii Bilaalun wuxuu ii warramay, aw Cuthmaanun, Cuthmaan ibna Talxata wuxuu ii warramay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa inuu tukaday fii jawfi lkacbati, kacbada gudaheeda inuu ku tukaday, bayna alcamuudayni uu ku tukaday alyamaaniyeyni ee xagga Yaman xiga, labada Yaman xiga xaggeeda. Inuu Yamantaana waynu soo sheegnay in looga jeedo min baabi takliib inay tahay, oo midna uu yani sharqiga yahay, midna Yaman uu toos u aadan yahay. Bayna alcamuudayn alyamaaniyeyni ayuu ku tukaday, bayna yani camuudayni alyamaaniyeyni ayuu ku tukaday, labada tiir dhexooda. Kolka hore maxaynu soo maray? Laba tiir inuu xagga Yaman iska mariyey, hal tiirna xagga kale uu ahaa. Marka hadda riwaayada maxay keenaysaa? Labadii xagga Yamanta xigay dhexdooda inuu tahay, labadii xagga Yamanta xigay dhexdooda inuu yahay meesha uu ku tukanayo. Marka Yamaaniyeyn maxaa loo leeyahay? Marka labadan tiir markii la fiiriyo, kaas kale ee dhanka kale xiga markii loo fiiriyo ayay Yamaan isla xigaan, ayay Yamaan isla xigaan. Labadan iyo kan dhexdooda markii la kala istaago, labadan xaggay xigahayaan? Yamaaniyeyn bay noqonayaan. Kana muxuu noqonayaa? Dhanka kalu noqonayaa. Marka labadii Yamaaniga dhexdoodii iyo haddana riwaayadan sii sheegaysaa. Marka riwaayadan qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi ibni Cumar, fa akhbaranii Bilaalun baa ii warramay aw Cuthmaan baa ii warramay, waa shakraawi. Marka maxaynu soo ogaanay? Inta badan qofka uu weydiinhayay su-aasha inuu ahaa Cuthmaan, inuu ahaa Bilaal. Riwaayadana waxayna tusaysaa inuu ama Bilaal ahaa ama Cuthmaan uu ahaa, oo shaki baa meesha ku jira. Sallaa fii jawfi lkacbati buu ku tukaday bayna alcamuudayni alyamaniyeyni. Marka waxaa la yihi riwaayooyinkan kada ninka yahdo Cuthmaan ibna Talxa isagu wax warin kuma uusan lahayne, su-aasha wixii wax la warsanayay wuxuun ahaa Bilaal buu ahaa, Bilaal ayuu ahaa, ee ma ahayn Cuthmaan inuu furaha soo qaaday, inuu albaabka la xidhayay, in sheegitaankan mooye isagu ma uusan ku lahayn meeshan digri inuu isagu uu hadlay oo wax la weydiiyey meesha mayna ku jirin. Marka meesha riwaayadantada waxaa la yidhi waxaa ka raajixsay riwaayada kale ee Cuthmaan, yani riwaayadan yani Dalxa ah ee Bilaal keliya sheegaysa in Bilaal un su-aasha la weydiiyey. Su-aasha Bilaal baa caan ku ah oo loo yaqaanaa xadiidka inuu yahay midka wax la warsaday Bilaal ahaa. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Cabd bnu Xumaydin jamiica can ibni Bakrin qaala Cabdun akhbaranaa Muxamed ibna Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi licadaa'in, Cadaan waxaan ku idhi, asamicta miyaad maqashay ibna Cabaasin oo yaquulu leh inamaa umirtum waa laydin faray bidawaafi, dawaaf bay laydin faray, walam tu'maruu laydinma farin bidukhuulihi, kacbada gelitaankeeda laydinma farin.
Saa Ibnu Cabaas oo leh miyaad maqashay? Ibnu Cabaas oo leh in yani Kacbada aad dawaaftaan oo dusheeda aad ku dawaaftaan baa laydin faree, laydinma farin inaad Kacbada gudaheeda gashaan, laydinma farin. Ibnu Cabaas saa miyaad ka maqashay? Qaala wuxuu ihi: lam yakun, mausan ahayn Ibnu Cabaas, yanhaa kii reeba can dukhuulihi. Sidaa haba ahaata arruntee, laakiin haddana isaga oo reebahaya in la galaayo ma ayna jirin, ma ayna jirin. Lam yakun muusa Ibna Cabaas yanhaa kii reeba can dukhuulihi, Kacbada gelitaankeeda ma uusan reebi jirin. Walaakin samictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh: akhbaranii Usaamata bni Zayd baa ii warramay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lamaa dakhala, markuu galay, albeyta, Kacbada markuu galay, dacaa, waa baryootamay oo Ilaahay buu baryey, fii nawaaxiihi, Kacbada hareeraheeda, kulliha, dhammaanteed. Yacni jahooyinka Kacbada oo dhan ayuu mid walba intuu u jeedsaday ayuu Ilaahay ku baryey. Dacaa, waa baryootamay oo fii nawaaxiha, hareeraheeda, kulliha, dhammaanteed. Walam yusalli, ma uusan tukanin, fiihi, Kacbada dhexdeeda muusan ku tukanin, xataa kharaja, intuu ka soo baxo muusan ku tukanin. Falamaa kharaja, markuu soo baxay ayuu rakaca, tukaday, fii qubuli lbeyti, beytka ku aadkiisa ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadihi, tani, alqiblatu, qibladii weeyaan, tan ayaa qibladii ah ayuu yidhi maarata. Marka riwaayadan maxaa inoogu sugan Ibnu Cabaas? Waxaa inoogu sugan inuu yidhi wuxuu ahaa Ibnu Cabaas midkii sheega oo Usaame ka sheega inuu Usaama yidhi nabigu markii uu galay beytka waa ku ducaystay. Horta jihooyinkeedo dhan waa ku ducaystay, waa kow. Laakiin ma uusan ku tukanin salaa, yani gudaheeda ma uusan ku tukanin, gudaheeda ma uusan ku tukanin. Ninka la yidhaahdo Bilaalna muxuu inoo sheegay inuu nabigu ku tukaday, weliba uu sii tilmaamay meesha uu ku tukaday, tiirarka uu ku tukaday dhexdooda uu sii tilmaamay ayuu sheegay. Marka waxaa la yidhi Kacbadu horta waxaynu ogaanaynaa inay guri weyn yahay gudihiis. Gudihii haddii uu weyn yahayna oo lixdaa tiir meesha ay gelaysa uu yahayna, guri ma lahayn, dariishada ma lahayn iyo meelo laga iftiinkiisa mana maaratay, qof walbaana meeshu ka soo galay buu iska. Marka waxaa lagu xambaarhayaa baa la yidhi riwaayada ninka la yidhaahdo Bilaal inuu ooga dhowaa nabiga ninka la yidhaahdo Usaama ooga dhowaa, oo markuu nabigu meesha uu ku tukanayay meel ku dhow isaguna uu ku tukanayay, ila nin walba cibaado ayuu meesha ku samaynhaye, qof iska taagnaa oo maarata ma uusan jirin ee qof walba meesha cibaado buu ku samaysanhayay. Marka Bilaal wuxuu sii sheegay nabiga meeshuu ku tukaday, tiirarkuu ku tukaday ayuu sheegay. Waa in la kala rajaxoon. Marka waxaa lagu rajaxayaa Bilaal baana nin weynahaa, nabigana maaragtay tilmaan caadi ah kasii bixiyey, marka inuu ku dhawaabaa lagu xambaaraya. Kacbaduna ay ahayd marka iyada meel mugdi ahoo dadku ayna iswada arkaynin inay ahayd maarata. Akhbaranii Usamat bna Zayd baa ii warramay ana nabiya sala allahu alay slam lama dakhala, markuu galay, albeyta, dacaa, inuu baryootamay oo nabigu uu Ilaahay baryay, fii nawaaxiihi, guriga iyo beytka hareeraheeda ku kullaha, dhammaanteed. Walam yusalli, ma uusan tukanin, fiihi xataa kharaja, intuu ka soo baxo. Falamaa kharaja, markuu soo baxay ayuu rakaca, rukuucay, rakaca, uu tukaday dheh, fii qubulilbeyti, beytka ku-aadkiisa ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba. Qubulka maxaa laga wadaa? Yani nabigu markii uu baxay oo albaabkii uu ka baxay ayuu haddana dib ugu soo jeedsaday oo markaasuu yani Kacbada ku-aadkeedii ayuu kusoo tukaday, macnaha albaabkii meel kusoo jeeda ayuu ku tukaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi, tani, alqiblatu, qibladii weeyaan, tan ayaa qibladii ah. Marka tan baa qibladii ah. Yani Imaam Alkhadaabi oo kale wuxuu leeyahay, oo sida uu kasoo gorinaya Imaam Nawawi, waxaa weeye tani waa qibladii oo ku sug, lianna nabigu markii hore waa kii u tukanayey Baytulmaqdis u tukanayey, waa kii laga soo maaratay laga soo leexiyey ee Kacbada loo soo wareejiyey. Mar haddii Kacbada loo soo wareejiyey ayuu wuxuu leeyahay waata qibladii halkanay ku sugnaatay, bedel dambana ma ay lahaa, lamana nasakhahayo ee halkan uu tukada. Sidaas baa yuu nabigu haadihi alqiblatu intaasay xambaarsan tahay ayuu yidhi. Waxaa kaloo suurtagala buu leeyahay in looga jeedo mawqif limaam, sunatu mawqif alimaami, isagoo Kacbada meel kastood kaga tukato ood kaga soo qaabishaayo ay sax tahay, haddana imaamku inuu meeshantada kaga soo tukado oo haadihi alqiblatu waxay tilmaamaysaa buu leeyahay inay mawqifka imaamka uu meeshantada yahay, oo qofkii ku tukanhaya ee imaamku ihi uu jihada qiblada, yani xagga albaabka uu kaga yaalo, inuu kusoo qaabilahayo hadi alqiblatu. Waxaa kaloo suurtagal ah oo yani macno saddexaad ah in looga jeedo Masjid al-Xaraam, haadihi alkacbatu inay tahay ishaaradu, yani alkacbatu hiya Masjid al-Xaraam weeyaan.
Aladii umirtum biistiqbaalihi laa kula alxaram, yani xaramkao dhan inaad soo qaabishaan ujeeddadu ma ahee, waa inaad qaabishaan masjidulxaraamka iyo kacbada aad soo qaabishaan, saasna waa laga wadaa ba yaa dhici karta, saasay leeyihin. Hadihi alqibla saas wey. Qala xadathana Shaybaan ibna Faruuq qala xadathana Hamaam qala xadathana Caطaaء can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala, waa galay, alkacbata, beytkuu galay, wa fiihaa sittu sawaarin, lix tiir ay ku jiraan, lix tiir ayaa kacbada. Dakhala, waa galay, alkacbata wa fiihaa sittu sawaarin, ay tahay lix tiir. Faqaama, waa istaagay nabigu, cinda saariyatin, tiir agtii buu istaagay. Fadacaa, waa baryootamay nabigu, Ilaahay buu baryey, walam yusalli, ma uusan tukanin. Marka riwaayadaas Bilaal ayaa raajixa oo inuu ku tukaday nabiga sal la alay. Qaala waxadathanii Surayj ibna Yunus, riwaayadaasay rajaxeen culimadu. Waxadathanii Surayj ibna Yunus qaala xadathanii Hushaymun qaala akhbaranaa Ismaaciil ibna Abi Khaalidin qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ili Cabdillaahi bna Abi Awfa, saaxibu rasuuli llaahi aha sala allahu alayhi wasalam, adkhala nabiyu, nabigu miyuu galay, albeyta, beytka miyuu galay, fii cumratihi, cumradiisii, cumrat lqada miyuu galay nabigu sala allahu alayhi wasalam, kacbada miyuu galay? Qaala wuxu uhi: laa, ma uusan gelin. Nabiga cumrooyinkiisa maxaan kusoo marray? Inay afar ahaayeen. Tii ugu horreysay maxay ahayd? Xudaybiya, ma uusan soo gelin, waa tii meesha lagu hor istaagay. Cumrana waa tii la socotay xajka la socotay. Cumrana tay ahayd tii Jicraana bay ahayd oo habeennimo intuu nabigu yimid uu markaas ka laabtay meeshaas. Marka cumradani hadda yani la weydiinaya beytka miyuu gala laleeyahay, cumrat lqada ayay culimadu yidhahdeen, cumrat lqada ayay ugu dhowdahay. Cumrat lqadana waxaa joogay markaas oo kacbada, yani lianna heshiis buu nabigu uu ku soo galay oo uu kusoo cumraystay. Fura lama siinin, furihii kacbada lama siinin, awoodna umuusan lahayn inuu maaragtay ilaahyadoodii iyo wixyaalihii ay caabudahayeen oo dhanna ama kacbaday oogu jireen ama waa hareera yaaleen. Marka weliba 3 beri keliya markii uu joogayna waa kii la yidhi hanaga baxo, Cali loo soo fareed nabiga hanaga baxa la yidhi. Marka qof awooddaa markaa uleh inuu wax taataabtay iyo inuu kacbo galay iyo furyaheediisii yidhaahdi iyo asnaamtii oo ka buuxda meeshii inuu maaratay uu galo, arrintaasi meesha mayna jirin. Marka cumradaas iyada cumratulqada ma uusan gelin. Marka saas way ee maalintan uu gelahayaay goormay ahayd? Waa fatxu Maka, markii uu nabigu uu furtay Maka oo laga kaxeeyey wixii sanam ahaa yaallay iyo wixii macbuudaadka o dhan laga dahiray, marka iyada ayay ahayd marka uu gelahaye, ma ayna ahayn cumratulqada markii uu galay, maynan ahayn. Adkhala, miyuu galay, annabiyu sal la albeyta fii cumratihi? Qala wuxu uhi la. Baabu naqdi lkacbati iyo wa bayaaniha wa binaa'iha, wuxuu u baab yahay kacbada jabinteedii la jebinhayey iyo dhisitaankeedii haddana la dhishayay ayuu u baab yahay. Baabu naqdi lkacbati, kacbada jebinteeda iyo wa binaa'iha, dhismaheeda haddana la dhiso, markii la jebiye kadib la dhiso ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata qaalad waxay tihi: qaala lii rasul lahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, lawlaa xadaathatu cahdi qowmiki, lawlaa xadaathatu cahdi qowmiki, tolkaa dhowaanshaha uu dhow yahay, lawlaa xadaathatu cahdi qowmika bilkufri, dhowaanta ay ku dhow yihiin reer tolkaa ay gaalnimo ku dhow yihiin zamankooda oy zaman dhow un islaamka ay soo galeen haddaynan ahayn arrintaa, haddaynan ahayn, lanaqadtu, waan jabin lahaa, alkacbata, kacbada waan jabin lahaa kow, wala jacaltuhaa, waan yeeli lahaayo calaa asaasi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim asaaskiisii ayaan yeeli lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, xiina waktigii banad ay dhisay albeyta, beytka ay dhistay, istaksarad, way ka soo gaabsatay, beytkii way soo gaabsatay, beytkii way soo yaraysay, istaksarad, way soo yaraysay, beytkii way soo yaraysay. Wala jacaltu, waxaan yeeli lahaa, lahaa iyada khalfan, albaab dambana waan u yeeli lahaa, albaab dambana waan u yeeli lahaa. Oo marka macnuhu wuxuu yahay, nabiga sala allahu alayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi haddayna reer tolka iyo reer Quraysheed iyo nimanka ayaa gacanta ku hayay, muxuu ahaa, kacbada ku hayee, haddayna reer tolka aynan ahayn gaalnimo kuwa ku dhow oo islaamnimadoodu un hal mar dhow ay tahay, haddayna sidaa ahayn waan jabin lahaa kacbada, waxaana yeeli lahaa asaaska Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim asaaskiisii iyo jeexintii uu jeexay halkeedii iyada ahayd baan yaan yeeli lahaa. Taas maxaanan u samaynaynin? Marka waxaanan u samaynaynin cabsida Dadkan kale islaamkooda uu dhow yahay, mar kalena Kacbada weynaynhayay oo ixtiraam iyo qadarin u hayay, inaan hadda aan ku bilaabo jebin iyo hagaajin, inay arrintaa iyada ay ku keento finaarin iyo caydhin iyo maaragtay fogaansho ay islaamka kasii fogaadaan ka cabsashadeed daraaddeed ayaanan arrintaa u samaynin. Lanaqadtu waan jebin lahaa alkacbata, wala jacaltuha waan yeeli lahaa calaa asaasi Ibraahim baan yeeli lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, xiina waqtigii banada ay dhistay alkacbata, istaksarad way soo gaabisay, istaksarad way soo gaabisay, way soo yaraysay Kacbadii. Wala jacaltu waan yeeli lahaa lahaa iyada khalfan, albaab dambana waanu yeeli lahaa, baaban khalfan wey, albaab dambana waan yeeli lahaa. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Abi Kuraybin qaala xadathana ibnu Numayr can Hishaam bihada isnaadi, sanadkan hadda ka soo baxnay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bna Muxamed ibna Abi Bakrin Asidiiq akhbarahu Cabdallaahi bna Cumar ayuu u warramay, can Caaishata uga warramay, zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yidhi: alam taray, miyaadan ogeyn, ana qowmaki, qowmkaaga, xiina waqtigii banow ay dhishayeen alkacbata, Kacbada ay dhishayeen, iqtasaruu inay soo gaabiyeenoo can qawaacidi Ibraahim, Ibraahim qawaaciddiisii, asaaskiisii iyo meeshii uu ka jeexay inay ka soo gaabiyeen, saa ma ogid miya? Qaalad waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, afalaa tarudduhaa, miyaadan ku celinaynin, calaa qawaacidi Ibraahim, Ibraahim qawaaciddiisii maad ku celisi oo yani jeexii uu jeexay Ibraahim maad ku sintid oo maarata intaad jebiso maad saa ku samaysa. Waxaan ku idhi bay tidhi: afalaa tarudduha, miyaadan ku celinin calaa qawaacidi Ibraahim? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lawlaa xidhaanu qowmiki bilkufri la facaltu. Arrintaa haddii aanan ka cabsi qabin reetolkaa gaalnimadooda dhowaanshaheeda ay dhowdahay ee hadda unay gaalnimo ka soo baxeen, weli ay maaragtay qalbigooda ay ku wen yahay Kacbadu, oo haddii aan markaas aan jebiyo aynan markaa islaamkii kasii fiigaynin o aynan xumaato gelinaynin, waan yeeli lahaa wey arrintaas iyada waan yeeli lahaa, la facaltu, waan fali lahaa. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ihi: lain kaanad, hadday tahay Caaishatu, Caaisha, samicad, hadday maqashay, haadaaka min rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ay ka maqashay, maa uraa, uma malaynaya, rasuulallahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, taraka inuu ka tegey istilaama ruknayni, labadii rukni taabashadoodii iyo salaamidoodii, alladayni kuwaasoo yaliyaani la xidhiidha alxijra, xijriga la xidhiidha. Xijriga waa qaybtii ay Kacbadu ka soo kacday ay ka soo gaabiyeen. Oo hadda markuu beydku sidan oo kale markay Kacbadu ahayd, meeshan hadda ay tiirkeenu marhayaan oo kaleeto, halkaasay ku gaabiyeen. Intan hore oo dhan oo hadda yani iga dambaysa ilaa mixraabka way ka tageen. Intaa dambe oo qawaaciddii Ibraahimna halkaas ay tahay, halkan markaas ay hadda tiirkeenu marhayaan oo kalena maynan ahayn markaas qawaaciddii ma aha, leanna qawaaciddii bay ka soo gaabiyeen markaas. Marka intaasoo kale ayay marsan tahay, markaas ayuu tiirkii marsan yahay. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa uraa, uma malanaya, rasuul lahi sala allahu alay sl taraka inuu ka tegay istilaama ruknayni alladayni yalyaani alxijra, xijriga la xidhiidha, ilaa ana albeyta, beytkii, lam yutamim inuusan lam yutamam inaan la dhamaystirin calaa qawaacidi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim qawaaciddiisa inaan lagu dhamaystirin, sidaa darteed inuu ga tegay. Oo nabiga maxaan soo maray? Wuxuu taaban jiray oo uu salaami jiray laba rugni, rukniga yamaaniga iyo rukniga xajrul aswadka. Labada rukni ee kale ma uusan taaban jirin. Markaasuu Cabdullahi wuxuu leeyahay labadaa rukni ee kale uusan taaban jirin wuxuu oga tegay wax kale maehe, qawaaciddii nabiyullaahi Ibraahim bayna ku fadhiyin, saasaan u malinaya. Oo wuxuu uga tegey yani waa Kacbada dhexdeedii bay ku jiraan, Kacbada dhexdeedii ayay ku jiraan. Marka sidaa daraaddeed baan u malinayaa inuusan nabigu u taabanin, yani uusan u salaami jirin wey. Saas wey Cabdullahi taraka inuu ka tegay istilaama ruknayni alladani yalyaani la xidhiidhay alxijra, ila ana albeyta, beytku, lam yutamim inaan la dhamaystirin calaa qawaacidi Ibraahim aan lagu dhamaystirin, saas ayaan u malinhayaa bu ihi. Marka imaamku wuxuu meesha soo yar guurinhayaa arrin, leanna xadiidkan ayaa wuxuu ina tusinhayaa umuuraha qaarkood haddii ay fitna ka ratimayso, fitna haddii ay ka ratimayso iyo dhib uu ka imaanayo, inaan la samaynin inay fiican tahay. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa noogu sugan daliil iyo qawaacid oo qawaacid axkaamta ka mid ah. Qawaaciddaas waxay tahay haddii ay iscaaridaan oo iska hor yimaadaan masaalix, laba maslaxo, laba maslaxa iska hor timid, Labadaa maslaxo oo matalan kala weyn, mid baa weyn, midna way yar tahay, way kala faa'iido badan yihiin labada maslaxo. Marka labadaa maslaxo hadday istacaarudaan ama maslaxo iyo istacaarudaan mafsado istacaarudaan, mafsado iyo hadday istacaarudaan iyo maslaxo, oo markaa iyada ana aan la jamcin karaynin oo inay maslaxadiina la sameeyo mafsadadiina laga fursado ayna suurtagal ahayn, ama labadii maslaxo midii muhiima in la sameeyo tii kalena ayna suurtagal ahayn, waxaa la samayn buu leeyahay yani midda ugu muhiimsan baa yaa lagu horeyn. Oo hadda maslaxadii iyo mafsadadii yaa kulmay, inaan xalino oo labadii mafsadadiina laga baaqsado maslaxadiina la sameeyo ma suurtagal ah, ma suurtagal ah. Marka maxaa la samayn? Tii muhiim ah. Marka hadda meeshan maslaxada masaa kacbadii oo la dumiyo oo haddana la dhiso waa maslaxo sooma haye. Haddii ay dadkii markaas meesha deganaa ee reer Qureysheed ee islaamkooda uu cusbaa ay fitan gelayso, marka fitan gelayso islaamnimadkiiba ay ka shakinhayaan. Marka maxaa muhiima markaas? Inaan dadkan fitnadooda la ilaaliyo oo dadkani ayna fitnoobin oo markaas laga tago kacbadii, leanna kacbadii hadda qurxin bay rabtaa iyo si habboone waa lagu tukanayaayo waatan oo way dhisan tahay, waynoo hagaagsan tahay. Laakiin maslaxadu maxay ku sugnayd? In intii la dumiye la hagaajiyo oo si fiican loo hagaajiyo. Arrintaa waxaa ka laazimaya mafsado. Marka mafsadadii baa la joojinaya, marka yani maslaxadii baa dib la dhigahayaayo mafsadadii ayaa mataqaanaa si ayna mafsada u dhicin ayaa markaas la yeelaya. Markaas waxaa muhiima marka maanta mafsado in laga dhowrsado oo aan kacbadii la dubinin. Marka saas waay. Idaa tacaaradat ilmasaalix, masaalixdii baa istacaaruday ama waxaa istacaarudahaya mafsade iyo maslaxa istacaarudahaya, isugeyntiina way suuroob weyday in la sameeyo maslaxadii mafsadadiina laga tago, midka muhiimka ah lagu bilaabaya. Saas maata xadiidka arrinta laga faaidaysanaya ayay ka mid tahay, arrinta iyada ayay ka mid tahay. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, ala alihi wasaxbi wasalam, ala alihi wasaxbi wasalam.